Dhulgariirku waa xoog dabeecadeed oo awood u leh in uu keeni karo burbur weyn iyo khasaare nafeed. Waxaa laga yaabaa in ay naadir yihiin, laakiin marka ay dhacaan awooddoodu waxa ay sababi kartaa waxyeello musiibo ah. Sannadihii lasoo dhaafay waxaa jiray qaar ka mid a dhulgariiradii ugu xoogga badnaa taariikhda ee la diiwaangeliyo, saameyntoodana waxaa laga dareemi karaa adduunka oo dhan. Muuqaalkeennan ayaan kaga hadli doonaa 10-ka dhulgariir ee ugu xoogga badnaa abid ee dhaca, marka loo eego cabirka Richter-ka iyo aaladaha kale ee seismiga. Laga soo bilaabo dhulgariirkii San Francisco ee 1906-dii ilaa kii Sumatra Andaman ee dhulgariirkaas oo dhacay 2004-tii. Waxaan eegi doonaa dhulgariirkii ugu khasaaraha badnaa taariikhda. Kaalinta 10aad waxaa ku jira dhulgariirkii magaalada Kobe ka dhacay 1995-tii. Dhulgariirkii Kobe ee 1995-tii ka dhacay dalka Jabaan waxa uu ahaa mid ka mid a musiibooyinkii ugu dhimashada badnaa uguna khasaaraha badnaa taariikhdan casriga ah. Cabirkiisa waxa uu ahaa 6.9 digrii. Dhulgariirkan ayaa saameyn xun ku yeeshay magaalada Kobe, waxaana ku dhintay dad ka badan 6400 oo qof, waxaana ku dhaawacmay 30,000 oo qof oo kale. Guud ahaan khasaaraha ayaa lagu qiyaasay inuu gaarayo 100 bilyan oo dollar. Sidoo kale waxa uu dab iyo dhulgo' ka dhaliyey deegaanada ku xeeran, waxayna ahayd mid ka mid ah waqtiyadii ugu horreeyey ee dalka Jabaan uu ka dhaco dhulgariir loo arko musiibo dabiici ah. Kaalinta sagaalaad waa dhulgariirkii ka dhacay gobolka Gujaraat ee dalka Hindiya. Dhulgariirkii Gujaraat ee 2001-dii ka dhacay dalka Hindiya ayaa kaalinta sagaalaad ka galay liiska dhulgariirada ugu xoogga badnaa taariikhda. Janawari 26-keedii 2001-dii, dhulgariir lagu qiyaasay 7.7 ayaa ku dhuftay gobolka Gujaraat ee galbeedka Hindiya. Khasaare baaxad leh oo ay ku dhinteen in ka badan 20,000 oo qof ayaa uu dhaliyey, in ka badan 166,000 oo qof kalena waa ay ku dhaawacmeen. Dhulgariirkan ayaa laga dareemay meelo fogfog sida Bakistan iyo Bangaladesh, iyada oo qiyaastii 1.7 milyan oo qof uu saameeyey musiibadan. Dhulgariirkan waxa uu saameeyey in ka badan 40,000 oo tuulo, waxa ayna waxyeello u geysatay ama ay burburisay in ka badan 400,000 oo guri. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira dhulgariirkii San Francisco ee California, kaa oo dhacay 1906-dii. Dhulgariirka San Francisco ee 1906-dii waxa uu ahaa musiibo dabiici ah oo xoog badan, taasoo gilgishay magaalada San Francisco iyo nawaaxigeeda. Dhulgariirkan ayaa waxa uu ka dhacay waqooyiga California bishii Abriil 18-keedii 1906-dii. Waxa ay lahayd 7.9 magnitude, taasoo ka dhigaysa mid ka mid a dhulgariiradii ugu xoogga badnaa ee abid la diiwaangeliyo, kaa oo laga diiwaangeliyey waqooyiga Amerika. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira dhulgariirkii Kamchatka ee 1952-dii ka dhacay dalka Ruushka. Dhulgariirkii toddobaad ee ugu xoogga badnaa taariikhda ayaa ka dhacay Kamchatka, Ruushka, Nofembar 4-teedii 1952-dii. Dhulgariirkan ayaa lagu qiyaasay inuu gaarayo 9.0 cabirka Richter-ka, waxauna ahaa dhulgariirkii ugu xoogganaa ee ka dhaca dalka Ruushka. Sidoo kale waxa uu ahaa dhulgariirkii ugu horreeyey ee lagu diiwaangeliyo seismografiga. Dhulgariirkan ayaa khasaare u geystay magaalooyin iyo tuulooyin badan oo u dhow. Inkastoo dhulgariirkan uu aad u xoogganaa, haddana waxaa lasoo sheegay in keliya ay ku geeriyoodeen 32 qof. Kaalinta lixaad waxaa ku jira dhulgariirkii Jili 2010-kii. Dhulgariirka Jili ee 2010-kii waxa uu ka mid yahay dhulgariiradii ugu xoogga badnaa ee abid la diiwaangeliyo. Febraayo 27-keedii 2010-kii ayuu dhulgariirkan oo cabirkiisu yahay 8.8 ku dhuftay meel u dhow Concepcion, Jili. Dhulgariirkan ayaa sababay dhimashada 525 qof oo ay ku dhaawacmeen tiro intaa ka badan. Kumanaan kun ayuu waxa uu dhigay hoy la'aan. Waa dhulgariirkii afaraad ee abid la diiwaangeliyo, waana dhulgariirkii ugu xoogga badnaa ee ka dhaca meeraha tan iyo 1964-tii. Inkasta oo uu burbur weyn dhacay, haddana dowladda Jili waxay awooday inay si deg deg ah uga jawaabto xaaladahan oo ay dibidhus ku bilowdo dhowr bilood gudahood. Kaalinta shanaad waxaa ku jira dhulgariirkii Lisbon ee Portugal, kaa oo dhacay 1755-tii. Dhulgariirkii Lisbon ee 1755-tii waxaa loo arkaa mid ka mid a dhulgariiradii ugu da'da weynaa ee abid la diiwaangeliyo muddada, halka laga dareemay inta badan Yurub iyo waqooyiga Afrika. Nofembar 1-deedii 1755-tii, dhulgariirkan waxa uu ku dhuftay caasimadda Portugal ee Lisbon, wuxuuna geystay burbur soo gaaray kumanaan dhismo. Dhulgariirkan waxa uu dhaliyey burbur ba'an, taa oo galaafatay nolosha kumanaan qof, islamarkaana burburiyey guryo iyo goobo ganacsi oo tiro badan. Tirada dhimashada ayaa lagu qiyaasay ilaa iyo 60,000 oo qof. Inta uu la egyahay dhulgariirkan ayaa lagu qiyaasay inuu kor u dhaafayo Ilaa iyo 9.0 darajo cabirka Richter-ka. Waxaa kale oo ay lahayd xoog gaaraya 8.5 darajo. Waxaa la rumaysan yahay in ay ka dhalatay isku dhaca taarikada tectonic-ga ee Afrika iyo Yurub. Kaalinta afraad waxaa ku jira dhulgariirka Tohoku ee 2011-kii ku dhuftay dalka Jabaan. Dhulgariirka Tohoku ee Jabaan 2011-kii waxa uu ka mid yahay dhulgariiradii ugu xooga badnaa taariikhda. Waxay lahayd cabir dhan 9.0, taa oo ka dhigaysa dhulgariirkii afraad ee ugu weynaa adduunka tan iyo 1990 1900. Dhulgariirkan ayaa ku dhuftay xeebaha bari ee dalka Jabaan Maarij 11-keedii 2011-kii. Tirada dadka ku dhintay dhulgariirkan ayaa waxa ay kor u dhaafaysay 15,890 qof, marka lagu daro 2,500 oo la la'yahay oo la malaynayo in ay dhinteen. Khasaaraha dhaqaale ee soo gaaray deegaankan ayaa lagu qiyaasay qiyaastii 235 bilyan, taasoo ka dhigaysa musiibo dabiici ah ee ugu qaalisan taariikhda. Musiibadan weyn kadib, Jabaan waxa ay bilowday inay dhisto dhismayaal dhulgariirka u adkaysta. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira dhulgariirkii badweynta Hindiya ku dhuftay 2004-tii. Disembar 26-keedii sanadkii 2004, dhulgariir cabirkiisu yahay 9.1 ayaa ku dhuftay badweynta Hindiya ee ku dhow xeebaha Induneeshiya. Dhulgariirkan waxa uu ahaa kii saddexaad ee ugu weynaa ee la diiwaangeliyo tan iyo 1960-kii dhulgariirkii Jili, waxaana musiibadan ay sababtay in ka badan 230,000 in ay ku geeriyoodaan. Dhulgariirkan ayaa lahaa muddadii ugu dheereed abid ee la diiwaangeliyo, waxayna socotay inta u dhexaysay 8.3 ilaa iyo 10 daqiiqo. Awoodda baaxadda leh ee dhulgariirkan ayaa ilaa iyo maanta la dareemayaa. Kaalinta labaad waxaa ku jira dhulgariirkii Alaska ee 1964-tii. Dhulgariirka Alaska ee 1964-tii waxa uu ka mid ahaa dhulgariiradii ugu xoogga badnaa ee taariikhda la diiwaangeliyo. 9.2 darajo cabirka Richter-ka ayuu lahaa, taa oo ah nambarka labaad ee ugu xooggan marka loo eego liiska dhulgariirada. Dhulgariirkan waxa uu dhacay 28-kii Maarjo 1964-tii, waxayna socotay in ka badan 4 daqiiqo. Waxa ay sababtay burbur baahsan oo ay ku jiraan burbur hantiyeed oo ka badan 311 milyan oo dollar. Waxa uu ahaa dhulgariirkii labaad ee ugu xoogga badnaa dalka Maraykanka marka loo eego khasaarihii ka dhashay dhulgariirkii weynaa ee San Francisco 1906-dii. Kaalinta koowaad waxaa ku jira dhulgariirkii Valdivia ee Jili 1960-kii. Dhulgariirkii Valdivia ee Jili 1960-kii ayaa loo arkaa dhulgariirkii ugu xoogganaa ee abid taariikhda la diiwaangeliyo, halkaa oo uu ku duubay xooggiisu 9.5 darajo cabirka Richter-ka. May 22-keedii 1960-kii, dhulgariirkan waxa uu ku dhuftay magaalada Valdivia, taa oo sababay burbur baaxad leh oo gobolka oo dhan ah. Kumanaan kun oo qof ayaa ku dhintay. Dhulgariirkan waxa uu dhaliyey waxa loo yaqaano waxyeello ba'an oo uu u geystay magaalooyinka ku yaala xeebaha dalka Jili. Tirada dhimashada ayaa lagu qiyaasay inta u dhexaysa 3,500 ilaa 6,000 oo qof. Intaa waxaa dheeraa, dhulgariirkan waxa uu sababay dhulgo, heerka biyaha oo kor u kaca iyo khataro kale. Dhulgariirkan ayaa sidoo kale lagu xusuustaa awooddiisa baaxadda leh, kaasoo laga dareemay meelo fogfog sida Hawaii iyo Jabaan. Markaynu ka nimaano 10-ka dhulgariir ee ugu saameynta badnaa taariikhda inta la diiwaan geliyey, waxaynu eegaynaa dhulgariiradii dhowaantan ku dhuftay dalalka Suuriya iyo Turkiga. Dhulgariirkii Suuriya iyo Turki, sida laga soo xigtay xarunta Maraykanka ee seismolojiga iyo geolojiga, bayaan laga soo saaray ayaa muujinaya in cabirka dhulgariirkii ku dhuftay koonfurta Turkiga iyo waqooyiga Suuriya uu gaarayay darajo ahaan 7.9 darajo. Laakiin tirakoobkan wuu sii socdaa, waxaana la xaqiijin doonaa xarumaha awoodda u leh. Haddii la caddeeyo awoodda dhulgariirka ku dhuftay Turkiga iyo Suuriya, runtii waxa uu ahaa 9.9 darajo, kadibna waxaa loo kala saari doonaa dhulgariirkii toddobaad ee ugu xoogga badnaa taariikhda. Gabagabadii, inkasta oo horumarro laga gaaray hababka la socodka seismiga iyo hababka digniinta ugu horreysay, haddana dadka waxa ay weli halis ugu jiraan in ay waxyeello u geystaan xoogaggan dabiiciga ah ee xoogga badan. Fahamka taariikhda dhacdooyinkan, waxaan ka wada shaqayn karnaa si aan nafteenna, qoyskeenna iyo bulshadeennaba uga ilaalinno waxyeellada ba'an ee dhulgariirka.